Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Horta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Asxaabtayada, waanu faraxsannahay, maasha Allah, waa caafimaad qabnaa. Idinkana waxaan idiin rajeynaynaa inaad sidayada oo kale caafimaad qabtaan.
Aada iyo aad asxaabteena waxaa kamid tihiin familkayga, aada umahadsantihiin, waana jecelnahay muuqaaladeeda saa usii share garaysaan, sida u daawataan, commentiga quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynaa Cayuuni Sharaf, Cayuuni qurux badan, Cayuuni wanaag badan baan leenahay. Baraha bulshada waa Sug macaano.
Yaa way Cayuuni?
Baraha bulshada waa aragteen sawirkaas. Xataa anigu waxaan aaminsanaha in aysan ahayn Cayuuni, ay tahay gabar kale oo Soomaaliyeed ay fadaxadda nimanka usoo qaawistay, nimanka isku soo qaawiyey gabdhaha Soomaaliyeed inay qaar berbereeyaan, qaarna ay baraha bulshada ku wareejiyaan. Hadda xataa waxaan ujeeday hooyo Soomaaliyeed.
Waa sax, waa baga, Waa baga, waa sax, waa baga.
May macaano, wax doonta adiga dheh, mar kadib baa adiga kusoo jeesan doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan barnaamijka aan rabaa inaan ka hadlo, aniga fikiraantayda inaan ka hadlo. Marka haddeer waxaan ujeedo nin weyn oo ma rabno horta annaka sideedaba qof Soomaaliya oo dhibaato ku dhacday in aan soo bandhigno oo bulshada tusno ma laga yaabo. Qof macnaha fadeexad, qof macnaha dhibaato ku dhacday, dee dhibaato lasoo bandhigi karo iyo dhibaato aan lasoo bandhigi karin baa jirta. Ma laga yaabo channelkeena qof walaalkeena wax lagu fadeexadeynayo inaan kasoo muujino, ma laga yaabo, mana dhici doonto insha Allah bidnaa karim. Anakoo waalan ma sheegin. Hadda waxaan arkaya nin lahaa shiikh baan ahay, ma garanayo siduu shiikh u yahay, oo macalin dugsi ah dee siduu sheeganayo. Idinkuna dee intii soo aragtay way arki kadhaa. Uu sheegaya gabar yar oo 8 sano jirta, 8 sano jirta inuu faraxumeeyo.
Waxani waa maxay? No, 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 no!
Waa nin weyn oo 60 sano ku dhow dhow. Marka nimankii Soomaaliyeed ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaa.
Nimanka Soomaaliyeed fadeexadda Ha laga daayo.
May macaano, nimankoo dhan ma ahan, inta xunxun baa ani ka hadlay.
Nimanka Soomaaliyeed fadeexadda ha laga daayo. Teeda kale, macalin dugsi.
Asaga afkiis ka qiranaya, cid ma joqayn.
Maaha.
Wuu ku jiraa baraha bulshada ku jira.
Waa Benti macalin dugsigu.
Aayadda ku dhegtay buu xataa sheegaya gabadha yartaa uu ugala haray ardadii. Ma aha wax oo macnaha dadku ay soo dhigeen.
Maya. Maya, kaasi macalin dugsi maaha. Macalin dugsi-
Nin horta ma yahay mise waa naag? Horta nin soomaan horta.
Maya, macalin dugsi horta kaa inaga daa, kaas horta ku heshiin mayno. Macalin dugsi horta waxaan u malaynayaa beenta
Koola dhuuq way kaba soo qaadba, waa mid macnaha shaydaan la tegay. Soo nin maahan horta.
Ha.
Waxaan leenahay marka nimanka gabdhaha Soomaaliyeed, saqiir hadday yihiin iyo hadday waaweyn yihiinba, ceebtooda iyo fadeexadooda iyo farxumayntooda u taagan, Ilaahay inta uga cabsataan.
Annaga ku biiri mayno
Dowladii baa faraxumeynaya Soomaaliya, macnaha de ha waddankeeni baa burburiseen, haddana haweenkii ciyaalkiini baa dayacdeen, haddana haweenkii Ha, maanta adu yaa joogtaa Iyo ciyaalkii.
Dowladdii baa macnaha la burburiyey. Haweenkii baa la burburinaya, soo maha? De waa laga adag yahay, de wixii laga adag yahay waa la dilaya de.
Aduu hadda rag Soomaaliyeed la tali, bohol ha ka tuurin. Aduu nin Soomaaliyeed baa tahay.
Hal ba idiin sheeg.
Ma xuntaa adigu, ma xuntaa?
Haddaba Maanta dhan ba hadlaysa.
May adiga ma ragga xunxun baa ku jirta adiga?
Horta Dhegeyso.
Gabdhaha miya macnaha gabdhaha ragga dhibaateeya?
Anigu mid baa idiin sheegay, inagu hadal ku heshiin mayne. Day, mid baa idiin sheegaya. Horta gabadhii, annagoo gabdha waa dhalay, waa nala dhasheen, waa noo dhaxaan. Macnaha gabari xumaan ma geydo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin. Cayuuni oo kale markaan hadda soo qaadano, wixii kaftan xaggaan iska dhigayaa, iyo waa sax iyo waa baga iyo waxaas waa iska kaftan. Hadhow intaad jarjarataan saasuu lahaa hadhihinin.
Ciil baa ka keenaya isaga.
Ha, macnaha waa aad baan uga xanaaqsanahay. Laakiin gabadhaas oo kale anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkaasi inuusan ka suurtoobin, sababta oo ah qof social media ku dhex jira oo camera macnaheed garanaya oo barnaamij badan fahansan, qof waa ilduufi karaa, laakiin in waxaasoo kaleeto lagu sameeyo anigu waxaan aaminsanahay ma suuroobayso.
Macana sooma dhici karto, maya. Maya.
Waa been laga sameeyey.
Hay, waa sax. Macano sooma dhici karto dad badan oo baraha bulshada yaqaan sida mobilka wax loogu duuba iyo laakiin aanba fahansanayn sida wax loo macnaha ninkaas hadda wuxuu ka duubaya recording soo mahayn?
Ha.
Inaysa fahamsanayn soo ma dhici karto. Waa gabar yar, 20 sano kama weyna haddaysa ka yareen.
Screen recording buu ka duubayay.
Ha, ma inaysa arag malaga soo lagama yaabo isa fahansaneen waxa.
Maya, maya, waa dhici kartaa. Laakiin horta waxaba qaladaba naag xataa ninkeedii meel kala joogo jirkaaga ii qaawo.
Waa qalad.
Ma macna Maxay tahay waxaas?
Ha ka yeelinin.
Waa qaladka qof bini aadana galo waa kan ugu weyn baan aaminsanahay. Gabdhuhu qaladka ay galaan.
Shan haddaa u dhashay shan Shan haddaa u dhashay xataa.
Gabdhuhu qaladka ay galaan waa qaladka ugu weyn. In waa ninkeedii, ninkaygii soo maanaha, okay, iisoo duub.
Waxaan leeyahay kaas oo an mustaqbal fog kama rabo.
Iyadoo tima qaawan. Iyadoo tima qaawan ninka iyo naagtiisu macnaha, iyadoo masar sidan, dee waa ninkeedii oo muxramkeedii weeye, soo mahan? Waa maxramkeedii, waa la hadli karaa oo waa kala hadli kartaa, laakiin xagga iigu aadi iyo xagga iigu aadi kama suurowdo.
Nin kaa raba mustaqbal.
Nin mustaqbal gabaray kaa rabaa kama suurowdo.
Aad iyo aad.
Ninkaaga hadduu yahay oo meel kala joogo, haka arrintaa haka yeelin. War gabdhaha Soomaaliyeed cod dheer baan ugu sheegaynaa, war inta isgarataan ninka waxaa inta kaa duubo rag. Hadda gabadhaas waxaan aaminsanahay ninka waxaas haddii ay jirto, anugu ma aqaan say u jirto, mana caddayn kara inay jirtay in kale. Xataa Ilaah baa igu og, si fiican uma arag waxaan inaan arkana maba jecliba.
Ilaah hana tusin.
Ha, inaan arka ma jecli. Nin youtubera oo waxaan ka sheekaynayaan eegay, waa arkay, waxaan arkay wax gabar baan arkay, wax maaragtay wejigeed, waxa kale ma arag. Ilaah bay iga tahay inaanan muuqaalkaas, waa muuqaal copy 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 copy, aada u copy copy badan. Aniguna si fiicanba isuguma sii dhigin, meel kalena kama eegin, dad kale oo ka hadlaya oo si caadiya uga hadlaya oon muuqaalka soo qaadana waa arkay. Marka haddii ay jirto waxaan oo si rino xataa u jirto, gabadhaasi qalad bay waxay ka gashay nafteeda. Haddii aysan jirinna oo been abuur uu yahayna, hadda waaba iska been abuur. Laakiin gabadhaas tusaale waxay u tahay wuxuu ninkaasi markuu duubayay, hadday jirto, wuxuu u duubay waxay ahayd inuu ku rikaateeyo iyada gabadhan, maadaama ay tahay gabar maasha Allahya oo qurux badan, dee isagu uu ka helay, macnaha in uu markaas dee ilaa Rikaato uga dhigo oo yidhaahda dee wakaa, haddii kale baraha bulshadan ku geynaya.
Rikaato uga dhigo. Macanu adaa ku watay. Hadda waxaan arkayay gabar walaashan oo youtuberada gabar la hadlayso oo qiso usoo bandhigaysay. Nin baa waxay tiri inta aroos isku baranay, wuxuu yidhi ninkaan gurigeeni baa inis kusii geynayaa. Waxay tiri waxaan ku yidhi cabitaan oon baa ahaye, cabitaan buu usoo qaaday. Hadday soo gelisay gabadhaas cabitaankii marka usoo qaaday, way cabtay. Waxay tiri inaan guri sii geliyay baa igu wardambeysay. Dharkuu ka dhigay siday tahay buu uga duuba video.
Waxani waa maxay? No, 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 no!
Norway bay joogtaa gabadho, macnaha ninku joogaa, siday tahayba video uga duuba gabadhi. Markii dambe waxay tiri adig aniga isaga waa isfahmi weyne. Markaa isfahmi weyne waxaan ku iri bay tiri, walaalo, xiriirkeena halkaa noogu goy. Markay xoogaa wada socdeen, wuxuu yidhi soo ma ogid inaan kaa hayo muuqaalo aad iyo aad, haddii haddaan kuusoo diro aad hadal aad igu soo celinayn, haddaad dhahdid ma ku rabana aan baraha bulshada soo dhigi doono muuqaaladiina. Isla markiiba waa iisoo diray bay dhahay, anoo qaawan dee.
Waxani waa maxay? No, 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 no!
Oo siduu doono uu iga samaysanayo. Marka aad bay calool xumo u tahay.
Kadib maxay samaysay iyadu? Xaggee joogtay?
Ayadu kolba qorbahay joogtaa iyaduna.
Kaasi Kaasi isagaa eeg, dadka qurbaha jooga fideoyada ay ka duubaan iyagaa xabsi ku gelaya kii u weynaaya.
Yurub bay joogtaa. Aad iyo aad.
Ma taasi
Hadda booliskii baan u bandhigay dhahday. Gabadhaasaa marka caawinaysa, ayaduna toos bay ugu tagtay macnaha booliskii oo sawiradii wixii oo dhan ay u geysay. Marka kaasoo kale hadda mustaqbalkiisa finish.
Waa u dhamaatay.
Ma cafinaysa xataa.
Waa u dhamaatay.
Marka Macaanow, haa.
Mana cafin karta. Kaasoo kale macafis buu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay horta gabdhaha Soomaaliyeed, Cimraan baaba lasoo taliyay intii badnayd.
Lama cafin karo.
Haye macaanow.
Maya, gabdhaha horta wax badan baa ka qaldan, waana masaakiin. Runtii inta badan waxay u badan tahay in la khiyaameeyo, laakiin maanta duni hore martay baa la joogaa. Adduunkii oo dhan koomba camal weeye. Warka aan hadda halkan ka leenahay, isla markaan saa usoo gelino, markaan YouTube-ka saa usoo dhigno, kumanaan qof baa saacada gudahood daawanaysa oo arkaysa oo ku kala nool adduunka oo dhan. Xataa waxaad arkaysaa meelo aan Soomaaliba aadan ka filanayn inay ku daawanayaan aad arkaysid, oo dad weliba si toos ah maarata qof mar ku Iyo aan ahayn aad arkaysid inuu fiidiyooyo badan daawanayo oo markaa qof Soomaaliya uu meesha ku nool yahay aadan ka filin karayn. Marka fideogu saasuu u fidayaa, daqiiqad buu dunida oo dhan gaarayaa. Gabdhihii marka wax badan baa laga hadlaa, wacyigelin badan baa laga sameeyaa. Nimanka horta waxaa samaynayaa waxay la mid yihiin kuwa gabdhaha kufsanaya. Damiirna ma leh, dad damqanayana ma aha, dad damqasha ku jirto oo bini aadamnimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo xataa insaaniyadi ku jirto ma aha.
Ma
Waa dad damiirkooda dhintay.
duloobay, Ilaahay damiirkaa usoo casho.
Nin inta gabar wax qaldan ku samaynaya, haddana kasii duubaya, haddana baraha bulshada usii bandhigaya.
Laakiin taas macaana waxaa kasii liita gabdhaha Soomaaliyeed oo sii sheer garaynaya gabar walaashooda dhibaato hadiiba lagu sameeyey ay ku dhacday, sii sheer garaynaya oo lasii wadaagaya bulshada Soomaaliyeed.
Kuwaas anaa kaaga dhacaya, kuwa anaa kaaga dhacaya.
Kuwaasaa kasii liita, wallaahi billahi, kuwa
Facebooka meesha la yidhaahdo waxaa jooga dad nooc kala ah. Waxaa jira niman ku samaystay gabdho magacyadood, waxaa jira gabdho ku samaystay niman magacyadood, waxaa jira gabar saaxiibadeeda gabdho iyagu xin isku ah oo iyagu inta samaysteen been abuur waa soo dhigtay. Gabar Ilaahay dartii inta saa isoo kala bahalkii isu maloolisay, gabar Ilaahay dartiis guur u baahan, macnaha waxay doontay kusoo korqoraysaa. Gabadhii waa heblaayo. Qaladaadku xaggay ka imaanayaan? Gabdhahan inta isa sawiraan Facebookyada isa soo dhigaya, iyagu in waxaa lagu soo qoro iyagaa sabab u ah.
Hadda waxaaba yimid ba dhibaato.
Kuwa Muuqaalada duubaya oo muuqaalada Eeg, eeg.
Hadda gabadhan TikTok wey waxaa laga duubay. Hadda TikTok waaba wuxuu noqday awl inaan galaan rabay, laakiin hadda horta inkastoo dee qof walba wanaag haddaa meeshaa la tagtidna wanaaggii wey, haddaa xumaan la tagtidna xumaan baa la tegaysaa. Laakiin hadda gabadhaa yartaa waxaa laga duubay TikTok. Marka gabdhihii yaryarka ahaa TikTok baa lagu waalay.
Adigu waxaad leedahay gabadhaa yarta ah. Anigu gabadhaa yarta oran maayo in laga duubay, because maba aaminsaniba waxaan inuu wax saxa yahay. Waa dhici kartaa inuu sax yahay, waana dhici kartaa inay been tahay.
May anu ayada maba ahanba gabar yar weeyaba sideedaba gabadha maba ahanba kaba soo qaad cayuuni macaano soo gabar Soomaaliyeed maahan gabadhaan hadda wax laga duubay.
100% ma
Meesha looga duubayna waa TikTok. Awal gabdhaha Soomaaliyeed Facebookaasay sawir ay leeyihiin marmar soo dhigi jireen, laakiin hadda meel kubka layskugu faanayo, meel maxay ahayd layskugu faanayo wax kale.
Waxay isugu soo faanaan jirgaamada dambe adduun bay saa isugu soo faanayaan. Waxaad moodaa Macnaha fashion camal, fashion TikTok markaa aragtid, waxaad moodaa gabdhuhu gabdho wada guurdoona oo meeshan usoo galay in laga guursado oo maaragtay jirkoodii Mid walba dee maya, mid walba waxaan ka wadaa dee waa afkaanan si fiican waanan afka wada oran karayn, laakiin mid walbaba meesha ay ka qurux badan tahay bay kasoo bandhigaysaa.
Marka waa khalad. Oo macano- Guurdoon waxaas.
Tii ilkaha ka qurux badan iyo afka, afkeeda iyo ilkaheeda bay habeen iyo maalin kusoo celinaysaa. Tii isla jir ahaan kubbaa u qurux badan tahay, kubabkeeda bay habeen iyo maalin soo dhigaysaa. Tii isla jirgaamada hore iyo dambe bay ku qurux badan tahay, halkaasay soo bandhigaysaa. Waa wax kala weeye TikToku. Marka barnaamijka gabdhaha laga duubayo iyo kuwa sii sheer garaynaya iyo dadka ka xataa YouTubada dadka soo qaadanaya muuqaaladu Waa qalad weyn.
Khalad wey waxaas.
Looma baahna markaad aragtid qof walaalkaa ah oo ceebi gaadhay in aad la wadaagtid dadka, ka hadal xumaanta dadka uga dig.
oo ceeb gaadhay hasiib faafin
Waxa markaa ka hadashid faa'iido waxaa helaya gabar berri si maaragtay doqonnimo ah looga duubi lahaa muuqaal baa ku baraarugaysaa oo arkaysa inaad ka hadashid.
Waxaa hadda faafinaya gabar maba ahanba, waxa fadeexadaa sameeyey nin buu ahaa oo gabadhaa dhibaateeyey oo dhaawaca u geystay.
Dan baa ku jirta. Aad iyo aad.
Waxa YouTube-ka soo gelinaya waa nin oo maxay ahayd gabadhii faafinaya ceebteeda. Waxa Facebooka faafinaya 99% waa rag. Ragga Soomaaliyeedo, Ilaahay uga cabsada dumarka. Rabbiga ina uuntay uga cabsada oo
Ilaahay uga cabsan maayaan dumarka horta nafti bay noo keeneen markii dhinac laga fiirsho dumarka horta qaati bilaahi
Taani adigu taani adigu mar kalaa ka hadlaynaa, stop. Naftu waxay kugu keeneen maxay ahayd waxa ka caddayn doontaa haddii Alla idmo.
Qaati bilaahi ka taagan. Okay.
Muuqaal dambaa ku caddayn doontaa.
Taas waa annaga taayadii noo dhexaysay.
Ani Anaa nafta kuu keenay miya?
Maya.
Eh.
Adiga dee ka hadli maayo dee.
Gabadha kale xagee ku aragtay nafta u keentay, kuu keentay adiga?
Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaysan gabar Soomaaliyeed jirin, nin Soomaaliyeedba ma jirin. Wallaahi bilaahi, saa isku cunayseenoo qoryo saa isku wadateenoo waxay ahayto xabado isku wadateen, ilmihii bay inay xanaaneynayaan, guriga bay inay xanaan. Adoo nin soo dilay bay guriga cunto kugu siinaysaa, ku qarinaysaa, ilaa halkaa inta kugu dhigtay banaanka ku tuurtaa fiicneeda. Markaas kii qof dilana marka asagana la dilo.
Okay, bas.
Gabar Soomaaliyeed marka ceeb ma leh.
Dar alle ku deg, dar alle ku deg.
Idinkaa dhibaateeyo oo fura.
Dar alle ku deg, Dar alle.
Ayadoo shan cunug wadata arkaysaa garooba, ayadoo laba wadato garooba arkaysaa.
Okay, dar alle ku deg.
Rafaadka a ku haysaan gabdhaha, ragow, Ilaahay ka cabsada.
Dar alle ku
Wallahi haddii Ilaahay ka cabsana, Ilaahay si dhow bay inii iqaabi doonaa oo dhibaato degdega Ilaahay ina kugu samayn doonaa. Sababta May Macaanow, maaha.
Bas bas, dar alle ku deg. khalaas. khalaas. Khalaas, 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 dar alle ku deg.
La hadal waaye.
Asxaabte.
Asxaabta la hadli maysid, nimanka la hadal.
Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahaya. Kaftanka senior saad waa la kala saaraa.
Gabdhaha sheergaraynaya gabadhaasna idinka idinku dhici doontaa berri, ogaada.
Ilaahay ugama baryin inay gabar Soomaaliyeed-
Wallahi gabadhii gabar xumaanteeda faafisa ayadana ku dhacaysaa.
Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, wanaagga ka taliya, xumaanta iska daaya. Gabadha walaashiina ha sheergaraynina, waxaas laga sheegayo ha sii sheergaraynina. Waxyaaba badan oo fake ah oo laysku sameeyana waa jiraan oo editing beena laga sameeyo.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa editing, ma aha wax saxa. Laakiin hal waxaan leeyahay dadka youtuberada ah oo muuqaalka soo qaadanaya, waxaan leeyahay muuqaalka ka daaya, walaalayaalow. Markii qof bini aadana dhibaata ku dhacdo, qof walaalkeena macnaha laga soo dhigo muuqaalo noocaas oo kale ah ama muuqaalo qaldan, runtii waxaa idinka codsanayaa si maaragtay walaalnimo leh, waa youtuberada waxaan la hadlayaa, muuqaalka horta ha faafinina, laakiin dadka ka wacyigeliya. Maanta waxay noqotay meelaha ugu fudud oo dadka laga wacyigelin karo. Haddii gabari maqasho in gabar waxaas lagu sameeyey, berri kii oran lahaa saa igu sameeya, Allah ma sidii heblaayo baa meesha imaanaysa. Marka in la sheego waa muhiim oo dumarka laga wacyigeliyo, raggana xumaantooda la tuso. Waxaan ay raggu samaynayaan ma aha wax caadiya. Ninkan hadda waxaa sameeyey oo gabadhaas haddii ay jirto sameeyey, waxaa ku sameeyey, haddii ay walaashiis ahaan lahayd ka war, imise in la eg buu ceeboobi lahaa.
Inkaar kugu dhacday.
Haddii ay ahaan lahayd ina adeertii, ina abtidii, ina habreedii, hooyadii, habaryartii hadday ahaan lahayd ka war, macnaha xanuun intee la eg baa dareemi lahayd.
ama gabadhiisa, Hadda gabadhaa yarta
Waa inaad uga damqataa sidii gabaraa adugu dhashay, sidii walaasha waa inaad uga damqataa. Because hadda gabadhaas waxaa laga faafiyey wax jira haddii ay yihiin, waxaa laga yaabaa in nolosha ciriir ay ku gasho.
Ama isdishaba, nafta isdhaafso.
Isma dilayso oo dadka muslimiinta ahi way og yihiin dhiigooda in loo qabsanayo maalinta qiyaama hadday nafteeda disho. Inta badan way og yihiin. Qayb isdisha waa jirtaa, kuwa isdilaana dembi waxa ay ka cararayeen kay galeen baa ka weyn oo dhiig naf islaama bay galeen. Marka waxaan leenahay gabdhuhu hays ilaaliyeen, gabdhuhu hays kantarooleen. Ma aragtaan fidmo ka weyni dunida Ilaahay ma keenin baa u malaynayaa. Fidmo ka weyni ma jirto mobile.
Aad iyo aad.
Maanta wax kastuu kulansaday. Toosh haddaa u baahan tahay waa isaga, calculator haddaa u baahan tahay waa isaga, hadal haddaa u baahan tahay waa isaga, iskaankii caadiga ahaa oo loo raadsan jiray meelayo waa iskaan isaga ah. Wax ka maqani ma jiraan. Fiidiyowgii oo nooc kasta iyo sawirkii iyo wax kasta daqiiqad.
Aad iyo aad.
Maanta wax kasta cameras lagu soo hordhigo oo weyn iyo uma baahna qofku. Qof baa kula hadlaya, muuqaal soo gol buu leeyahay, dhag waaba kaa duubayaaba. Halkaasaa dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa aad samaynaysid baa lagaa arkaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan, laakiin qof kasta oo mobile sita kuma dhacaan de, waxay ku dhacaan qofkii aan iska ilaalin.
Aad iyo aad. Lax walba
shilalka iska dhigto baa lagu qalaa.
Aad iyo
Marka waxay ku xiran tahay muuqaal soo gal aan ku arkay ee waaba wada hadlaynaayo, maxaa muuqaal ah, hadalladii baaba layska duubayaaba. Sheekh Shariif iyo waxaan arkayay Farmaajo oo wada hadlaya oo kala duubaya. Maxaa xigmadaha ku jirta?
Ma labadiiba dubaa kala duubanaya?
Haade dabcan hadal ay ku wada hadleen. Waxaa muuqaal waxaan arkay cod sira oo laga duubay madaxweyne Farmaajo.
Oo Sheekh Shariif uu ka duubay. Marka cod baaba la marayaaba in la kala duubo.
Maya, waxaan leenahay.
Marka waxaan leenahay ha lays waardiyeyo oo gabdhuhu, war idinkaa hilib bisila, hilib bisil waxaan ula jeedaa niman cawradooda inta laga soo duubo saas oo kale banaanka loo soo dhigaa. Waa maba aragba dee, anugu maba aragba. Hal nin baa laga sheegi karaa ama lababa, laakiin imisaan dumar aragnaa? Maalin walba gabar baa la wadwadaa, mid baa saxaradeedii cuntayay, mid baa saas lagu sameeyey, mid baa xagga saa loogu sameeyey. Intaa dumar baa laga sheekeynaya.
Maya, horta dumarku waxa weeye, horta waa dad iska calool nugulo, iska jilicsan. Jileec kalena ma ahan, waa dad macnaha maanta ninka adduunka ugu dhibaatada badan hadduu dhibaato gabadhaa ku sameeyo, intuu u yimaado u dhaho, "Walaalay, raallow, dib dambe maya," waxaa laga yaabaa in heshiiskaa ka qaadato. Laakiin ninku ma laga yaabo qofka dhibaatada ku sameeya inuu asagoo heshiis la qaato. Nin kale hadda hadduu dhibaato kugu sameeyo xun xun, dee heshiis lama qaadanaysid, banaanka ilaa ka istaagtid baa dhici karta. Laakiin haddaa aniga dhibaato kasta igu sameyn sida laba jeer raalli oo idhahdid, dee dumarku waa anoo kale, ilaa macnaha aan kaa qaatay.
Adiga aniga ha isku misaali.
Maya macaanow, inaan kaa qaataa dhici karta, misaal ma aha. Hadda gabadhaas hadda ninka macnaha hadduu guursado xataa, kaba soo qaad, ninka waxa ku sameynaya ina gabdho waxaa aragnaa dha ha nin qabaa wax kasoo duubay, waa aragnay. Marka waxaan dhihi lahayn gabdhaha xataa hadallada aan nimanka kula hadlaysaan ka fiirsada. Ninkaaga hadduu yahay oo 100 ilmood u dhashay iyo haddaada u dhalinba, marna ha ka yeelin adigoo qaawan inaad fiidiyoga kala hadashid. Dee sida xaajigaygu sheegay, dee ninkaaga wey, haddaa inta isqurxisid madaxaaga kaloo qaawan wax dhibaataa ma laha, laakiin jirkaaga kale meel iyadoo ka qaawan tahay camera ha kala hadlin weliga ay Allaha adduunka intaa saaran tahay. Ninku jecelna kuma dhahayo isu soo qaawan.
Xigmadda ku jirtaba anigu fahmi maayoba. Inuu halkaa ka arko waa nooc min alwaali weeye, sababtoo ah wax aan isagiina wax u siyaadinayn, iyadiina waxyeella ku ah weeye.
May mobeelkaasoo ka dhumaaba ku shiranba qofkaas. Rag baa jira dhaha way kala maqan yihiin dadku, iisoo duu video yar, ayadoo waxa laga yaabaaba dee qabta bijaamadii ku seexan jirtay, wax kale maaha, bijaamadii ku seexan jirtay ayadoo qabta, timaheedu qaaweyn, ilay iskaga duubta ninkeedii oo u dirtay. Soo ma dhici karta marka mobeelka inuu ka dhumo wiilkaas ama laga xado ama dad xaasid oo ay guri isla degan yihiin ay ka qaadaan oo gabadhiisa u ceebeeyaan, baraha bulshada dhigaan.
Waa dhacdaa. Waa dhacdaa.
Marka marna taleefonkaaga, macnaha sawirkaaga oo xun, nin bili aadan ha u diray.
Waxaan idin leenahay horta muuqaalku waa dheeraaday. Gabadhaa walaasheena wixii ku dhacay, haddii ay run tahay, Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Haddii ay run tahay, Waa la xanuunsanaynaa.
Waa la xanuunsanaynaa.
Wallaahi alcadiim, aad baan uga xanuunsaday. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli.